Dee magaca Soomaaliya waynaga wada dhexeeya, maamulada inoo kala socon iyo dowladaha, laakiin magacaas waynagu wada dhaca oo dee si xun buu u caytama, xadkana waa ka baxa.
Waa gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waa gartay. Waan gartay.
Waxaan leedahay maalin dhaweydna dee halka nin baa lagu dilay Ceelbu, kaana way qirteena, waxay yidhaaheen annagaa dilay.
Waan gartay.
Labadaas dee inama wada qabtaan in gabadhiina la caayo, raggiina iyo cuqaashiina la yidhaha annagaa laynay, dee inama wada qabato.
Waan gartay.
Haddii nimankii Daarood waxba tari waayeen ay ku qosqoslayaan sheekada, innagaa ka hadlaynaa, waajibkee leedahayna ka qabsanaynaa.
Waar bad hayna gelina innanka ictiraaf inoo soo socday, waxba ka hadli mayne. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkani waa Cirjoodha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saaran. Dhammaantiina muuqaalada sii share gareeya, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya, like gareeya, wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora.
Cali Ismaaciil Carab, jimco wanaagsan. Roobab waaweyn baa Somaliland ka da'ay, waxyeelena waa meelaha qaar waa soo gaadheen, sida biriishka weynaa ee Lafaruug oo kale. Bal xaaladda roobabka iyo khasaaraha naga dabagee.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waa maasha Allah, waxa weeye waa balaale, waa barwaaqo. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa raxmaadkiisa ballaaran ee uu ummaddiisa iyo dadkiisa u shubay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxyeelu geystay roobku waxaa ugu daran beriis halkan oo loo taag laayahay. Waa markii saddexaad baan malaynaya. Horta laba hore waan weydiiyey, waa markii saddexaad ee uu beriishkaasu burburo. Waxaana gashay lacag dee aan lahayn tire iyo xaddi.
Waa gartay.
Waxaan filayaa inaanay jirin, inaan dee anigu ugama aqoon rooni injineerada biriishka samaynaya, dadkana ugama aqoon roona, dadkuna ugama aqoon roona, laakiin waxaa la arkayaa mar walba wax khaldan. Marka aad tagto bahalka ama aad eegto, dee waad arkaysaa waxa khaldan.
Maxaa yahay waxa khaldan?
Dee waxa khaldan waxa weeye dooxii ballaarnaayaad ogey intuu la ekaa la odhan jira Cabaad Weyne ayaa waxaa lagu soo koobay laba meelood, laba buundaa lagu soo kooba.
Laba buundoono yar. Waa gartay.
Biyahana waxaa la geliyaa halka lagu soo koobay, ama tuumbaha ku jirto ama sabadba ha lagu dhiso. Dee taas waxa weeye waxaa dee
Marka xooggii biyaha ku dhacaya meel kooban.
biyi waa la ururiyo, xoog baa loo sameeyey iyo awood, laakiin markii hore muu lahayn.
Waa gartay.
Haddaad dhex marto oo aad saa u dhex marto, waxba ma qaadi jirintii, dee wuu fidsanaa, biyihiisuna isma gaari jirin.
Oo wuu fidsanaa.
Anigu waxaan arkay isagoo biyo marayaan dhexda iyo meelo koonayaala, iyadoo biyaha maraya aad yaabayso, maba wada gaari jirin meelaha bannaanaa. Ilaahay wuu yaqaanaa maslaxadda uu sameeyo maaragtay dee dhulkiisa, ila bini aadan baa ku noole.
Dhulkiisa.
Adigu biyihii inta la soo ururiyey baa meel lagu kooba. Waxaan qabaa in markii hore uu dubay ee la samaynayey dee la fahmi lahaa, lala garan lahaa sida halkan wax ka qaldan yihiin. Marka waxaa ila tahay aniga
Ma la odhan karaa waddadaas iyo biriishada laga sameeyey inta Berbere iyo Hargeysa u dhexaysa lacagta gashay iyo tayadooda isma laha?
isma leh haddaan leedahay
Waa gartay. Waa gartay.
inaan islahayn waxaa ku caddaynaysaa biriishka saddexa goor dumay, waxaa kambanina ma xamili karo intaasoo goor in intaasoo goor in god qura laga wada qaniinadii. Marka waxa weeyaan ilaa iyo hadda waxaa ku jira baan qabaa musuq maasuq iyo xustabamarin iyo isdhaafin iyo xaaladan caadi ahayn.
Oo xukuumaddii hore kulmay. Waaye.
Adigu xukuumadda hore dee kuma noolan, 100% bay ahayd, ila bini aadam bay ahayd.
Waaye.
Balse dambe waxay qabato keenta dee hala arko. Ilaa iyo imika waxba kama soo naasacadee, waxaan dee aan ahayn lacagta lala wareegayo laleeyahay marra waa soo khaldantay, marra waa laadhuu.
Xukuumaddu shaqadeeda way haysataa. Su'aal kale aan ku weydiinayaaye, waxaa la arkayay maanta baraha bulshada wararka ugu waaweyn ee isdhex marayay waxaa ka mid ahaa ninkii siyaasi Bagi ee sidii xukuumaddan cusub u timiba meelaha ka hadlayay lahaa ama hala i xidho ama Garxajiso xoola isii ama xil ii dhiiba, oo maanta lagu wareejiyey gaari yaroo wantan ahoo nin kale laga soo qaaday. Bal xaaladda iyo sawirkaa ka war.
Aan ka warramaya de waxa weeyaan dhowr arrimood baa meesha iskaga daba tegey. Waxaa ka mid ahayd in qolada ay abti u ahaayeen nimanka Garxajis In ninka baahiyey fidyowga ka duubayeena ahaa ninkii la odhan jiray hebelkay Bagi, hebelkay muxuu ahaa, Baabulaahi. Meesha Baabulaahi iyo Bagi baa isugu tegey. Waxaa meel laga soo qaaday, waxaa meel laga soo qaaday wax yaroo anigu bahalaha magacooda ma aqaane.
Waa kuwan watanka, waa dhowr kuna.
Garaasiidun baan u aqaana anigu.
Waa gartay.
Hadduu gaarigu dee labadaa leeyahay, waxaan u aqaanaa garaasiido.
Waa gartay.
Wixii dabadiisu gaaban tahayna waxaan u aqaanaa baabuurtii waagii hore ka soo qaataa maastaan u aqaanaa ee bogas leh kawladii.
Waa gartay.
Wuxuu doona ha noqdee, de sheekada inta fidyowga laga duubayey iyo inta la waday iyo inta la tircinayey iyo inta iyo abtigay u ahaayeen iyo waxa meesha ay ninkaa ku wareejiyeen, horta waxa isu qalmo oo isu eg oo is agaynayo oo isu dhow ma ahayn.
Iyo inta casha la ballamiyey iyo social iyo tifiyada loo yeedhay.
Waa muuqanaysa jiri.
Waa gartay.
Waxaa weliba
Waxaan maqlay gaariga in ganacsade weyn magacii oo la yidhaahdo Laga soo qaaday.
waa soo wadaa, waa soo wadaa. Ta kale meesha ka dhacday waxa weeye, in badan waxaan maqlayay ninkii lahaa miishaarta, anigu aqooni ma lihi, inuu nin qadwalaa yahay baan ayaan aaminsanahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan is lahaa hadduu dee wax bixinayo sidii ina Jabuutaawiya oo kale ayuu dee wax u bixinaya.
Ayuu wuxuu bixinaya. Waa gartay.
Ninkii adigu waxaa la yidhi meesha lahaa Bulaxaar caasimad bay ahaan jirtay. Waxaa habaaray baa la yidhi xartii ninkii la odhan jiray ina Cali Qablax oo xer wataa yimi.
Waa gartay.
Dabeedna waxaa la yidhi xertii meeshii buu yimi oo meeshaasoo magaalo cada ayuu yimi. Dabeedna wuxuu yidhi waryaale, warda xirta ee soo sooriyeeya, xoolana dee la kaalaya, ila xertu dee xoola may lahayn, dee meel u yaallay. Waxaana la yidhi ninkaasu nin awliye ah ayaa la isku raacay inuu ahaa. Dabeedna wuxuu yidhi haddii badinkeeda leeyahay la sug baa lagu yidhi oo waa sugayoo 3 casho markay ka maqnaayeen ayaa waxay keeneen baa la de wax aan waxba ka biiray. Xertiina hadee meesha looguma tegin ogow. Wuxuu yihi Bulaxaar waxay noqotay buu yidhi buurtii foolatay, buur baa foolatay buu yidhi, arradoo dhan bay jijibisay, meel walba waa martay, irbad bay dhashay buu yidhi.
Buurtii foolanaysay ee maalmaha dhan loo sugayey.
Haa. La sugayey. Wuxuu yidhi walba wuxuu yidhi cawshu kugu dhashay buu yidhi, kugu dhashay. Bulaxaar markaasay aasantay baa layidhi dem daguugen.
Buurtii dhammeed.
Haa, dee iminka minshaarta haddaan maqli jiray, dee waxaa ka yimi waxay noqdeen waxaan arkayey
Armaa calow jidka lagu kala farsameeyo uu Baabulaahi qayb wixii loo soo dhiibay. Arma dila.
waxay doonta ha noqoto.
Dila.
Adigu ninkii meesha waxaa raacay dee nin in badan qaylinayey oo magaca Garxajis ku celcelinayey iyo Garxajis kursigii fadhiya oo maanta reeraha Isaaqa la yidhaaho marka la eego reerka dee waa reerka ugu ganacsatada badan maanta, siaad ogtahay mooyaane.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidoo kale iyadoo warbaahinta in badan ay ku jirtay, waxaa weeye ninka Baabulaahi la yidhaahaa isagu waxba ma haye, waxa weeye mikrofon buu sitaa, dee mikrofoonkiisa ayuu dee ku xoogsadaa.
Waa gartay.
Hadduu dee ninka u hadlayna markuu nimanka wax ka guddoomayey ma odhan war waxaanu dee uma qalmaan dee ninka aynu abtiga u nahaa ee kursiga ku fadhina ee weliba uu bagi lahaa aniga waxaa doonaysa ku siinaya cire ammaan geli.
Waxay ahayd in malaa intaa yar loo sarrifo oo jeebka loo geliyo gaariga.
Dee waxa weeye horta marka hore waxaan iyadoon waxbaba laga duubin in la arko uun isagoo gaariga dee wata haba yaraadee, dabadeedna uu yidhaaho kana dee abtiyaashay baan ka soo qaada, dee kii dowladdana waa sugayaa intaasay ahayd.
Kii dowladdan waa sugaya.
Dee isla inuu qaato aniga ilama qumanay, waa aniga shakhsiyadeyda.
Inuu Bogi gaariga qaato. Waxaynu ogeyn siyaasi Bogi inuu ahaa nin in badan xisbiga Wadani markuu mucaaradka ahaa u soo halgamay oo siduu sheego xitaa loo xidhay. Markii ay xukuumaddu dalka timina dee waynu arkaynay inuu dhowr jeer social media ka hadlay. Markaa dee reer buu la hadlayay iyo xisbi iyo xukuumad. Adiga laftirkaagu dee reer baad afayeen u tahay oo inta badan halkan ka difaacdaa.
Sax.
Meelahaasaan ku arkay adoo lugeynayo oo marba daadku gaari waar gaarigaa iisii joogo dooxa isii dhaafi lehoo marba gawaadhidu kusii dhaafayaan oo dooxa kugu sii dhaafayaan le wanaad waxba ku qaadi mayne.
Anaad ii socotaa soo maanta.
Weliba dee isagu in yar ba intaad gashatay qoladaas iyo intuu isagu gashtay wax isu dhow ma aha. Marka calow dee meeshan Habar Awal waxaynu naqaanaa dadkii ganacsada ahaa ee adduunka iyo hantada lahaa inay yihiin. Maxaad gaari yar maxaa adiga xaaladaadu waa sidee? Maxaad la lugeynaysaa? Maxaa kaasiya?
Waa su-aal wanaagsan inaad halkaa u socoto, dee anigu iska fahmaya.
Maya de waynu waa kaftana iminka kamaradu ma shidnabe.
Waxaa weeye, waa kaaga jawaabaya. Marka hore ha ka dhiginin meeshii Habar Jeclaba ay qaadato dee boqorfado ay dadka la wareegto.
Waa garta.
Ayaad horta hadalka dee u dhigaysaa.
Ha de idigu tolka ma aaminsanidini.
Kawladee bogi intaanan bogiba dee aanan tee faallo badan ka faallo dee intaa ka badan aanan ka bixinayn. Anigu horta halkan waanu kala duwanahay labada iyadu.
Haye.
Anigu horta halkan mabda baan usoo fadhiista.
Mabda nooc maada ma diinba mabda?
Iikaadii horta mabda baan anigu halkan usoo fadhiista.
Waa garta.
Meel baan ku jahaystaa.
Waa garta.
Waxaa wax ka weyn dee inaan dhisaan doonaya.
Haya.
Anigu horta gaari waxba uma aqaano marka hore.
Laakiin guri waa caadi.
Ha dee waa taas waa macne.
Sax sax sax.
Horta anigu gaari dee wax macnoo badan ii samayn maayo.
Ha. Waa garta. Waa garta.
Reerkan iminka aad carabka ku godayso waxaa wax ka qiimo badan oo ka karaamo badan bay ayaa annagana dhex maray.
May marka xilka hayeen bay ahayd taasi ku dhaafta imika waa mucaarad waxa maayaan.
Maya, horta dhegeyso, ma wax intaa ka qiimo badan badan dhex maraan ku wuri.
Waa garta. Waxaa intaa ka badan ee idin dhex maray waa maxay markaa?
Inta waa ku sheegaya mid mucaarad ah, Habar walbaan ka hadlaya anigu, mid mucaarad ah iyo mid muxaafid ah iyo mid suuq jooga iyo mid qurba jooga iyo mid bulshadii dadweynaha ka mid ah, intaba marka laysku daro waxaan ahay ninka halkan soo fadhiistay afhayeenkii meesha Habar Awal baan ahaa.
Waa garta.
Dee horta dhegeyso,
Indhaadka haye.
cid iga daba hadlaysa oo tidhaahda afhayeenka iyagii maaha oo le anigu maanaan diran,
Ma jirto. Taas anaa kuu rumaynayo marka halkan codka ku qaaday dee adaa helayba.
de maxaad ka hadlaysaa? Waxa weeye muunaynta iyo sharafta taa ka badan ee qof bini aadana la siiya horta anigu garan maayo.
War meesha meesha waa inuu xun sallacale.
Waana dhegeyso, imankaad leedahay guri baad doonaysaa.
Maya, wax kalaba aynu iska daynay beri.
Dee gurigaygu waa kan muuqda, waa kan iikaadi horta gurigaygu halkan
Maya, beri tole xafi internetkum bilaash ma nooga dhigaya inaa Siciid beri haddaynu tagno internet hadda halkaas un.
ke war inaa wax ujeeda labuu bixiyaa maahan ragga aad moodaysa maahe. Haddaad doonayso nin wax dee bixiya, ma horta haddaad doonayso nin wax bixiya oo aan cidna wax kaga doonin, cidna aan istusin, waa ninkii 700,000 ee dollar ku darsaday dhaanka, weliba yidhi magacayga qariya aadhe.
Maya, dhamayse intaa kaftan. Lambarkiisa ma haysaa? Lambarkiisa ma haysaa kaa?
Waanu dhegeysto, saaxiib baanu nahay be.
Sax sax.
Midhiq baa layahaa, midhiq gabdhadii ganacsigiisuna geeska Afrika oo dhan buu haystaa.
Waa garta. Waa waa.
Wallaahi kursi laba kursi baanu ku fadhiisanaa, waanu sheekaysanaa, waanu kala tagnaa. Waxaan ku tusayaa ninkaasu hore halka wanigii uga faafiye aan kulahaa isweyneyn male. Maxaan ku dhahdaa bulshada dadka maaragtay hoose
Ha.
dadku ay ganacsatadu iska bidaan oo ninka urursada u yaadhaa gabdhadii.
Ninkaa waa salaamaynaa.
Telefoon baad sheegaysaaye, dee waxaad u kabsadaa sida gawladee.
Waay.
Marka waxa weeyaan wax gaali la yidhaahdo oo dee aniga tani igaga xidhan tahay yaan jirinba.
Waa sax wey.
Markaana waxa weeye ugu dambayn waxaan kugu waaninaya nin yar baa tahay, dee halkan lanaga daawadaayo siyaasadda geeska Afrika iyo tacaalamka waynu faraqaynaa.
Ha. Ha.
Gaari yar iyo mooto yar oo meel maraysa iyo waxaa rag dee dhaafa baynu nahay. Adigu meesha aan afhayaanka u ahayna waxaan leedahay aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Hay. Caawa dee imika aniga ahay ku soo jeesanay. Anigu dee waxaas lahaa odayga Cali Duduul wuxu dhiciyo waa kan maalin walba lugeynaye. 10 sanana dee reer Habar Awal la yidhaahdo afhayeen u ahaaye oo weliba warbaahino kale oo Xood TV ka mid yihiinna xitaa u soo saare iyo jilaal cusube. Dadaalkaa badanee dee aad gelisay reerka umaans lahaa un dee bal anu dee waxa su-aasha ku weydiiyey maalin dhawda halkaa daad soconaya dooxa oo gaari ku dhaafay umaan kaa yaran naxay mooyaane si kale ma lehee. Aynu ka gudubno siyaasadda arrimaha dibadda aynu gelayna. Maraykanku laba su-aalood oo isku maaragtay isu dhow baan ku weydiinayaa, si kooban adiguna igu jawaab insha Allah. Waxaa Maraykanka golihiisa Kongareesku ansixiyeen xeerar Ay Somalilandna soo hoosgelayso, oo ay ka mid yihiin in safaarad ama qusuliyad laga furto Somaliland laga furto, in isu socodka Somaliland iyo Soomaaliya ama amnigooda la kala saaro oo labadooda kala madax bannaan oo kale loola kala dhaqmo. Waxa kaloo iyaduna su-aashaasi daba taalla mid kale oo ah in xalay Donald Trump uu dowladda Soomaaliya walaalaheena uu si xun u galay oo uu hadallo aflagaada ah halkaa uga jeediyey oo yidhi: ma dowlad bay Soomaaliya leedahay, ma madaxweyney leedahay, ma golay leedahay? Wuu ku dhiiqaystay bay dee maarata ciyaalka dambe yidhaahdaan. Marka bal isu kay raaciyo soona koob.
Waa soo koobay. Horta waxa weeye Somaliland ay soo hoosgelayso in la kala duwo oo laba wadan loo kala sameeyo, marka aad oo laba weji laga dhigo oo aanay isku khaldamin oo aanay isbaadi raacin oo ay baadisooc kala yeelato ayaa horta dee meesha lagu ansixiyey. Waxaa la ansixiyey weliba lacag dhaqaalo oo dee aad iyo aad xaddhaaf u ah oo la siinayo Somaliland.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka hore waxaan ku idhi mar walba waa ku celiyaaye, marka la doonayo dowlad in dowlad la aqoonsado, inta aan lagu dhawaaqin step baa loo sii daaya wax walba.
Waa gartay.
Wax kasta oo ay leedahay waa la fududeeyaa.
Waa gartay.
Xataa isu socodka,
Waa gartay.
baasaboorada, waxyaalahaas oo dhan waa la sii daayaa.
Waa gartay.
Tii unbaa socota.
Waa gartay.
Meel wanaagsanna wuu marayaa.
Waa gartay.
Ma jecli inaan ku celceliyo oo ay idhaahdo uun sidii dee kalsooni la-aan oo kale aan ugu celceliyo ma jecli.
Waa gartay.
Iminka aqoonsiga dalka dee dadku isweydiin maayaan, muranna kuma jiro. Waxaa laakiin ku jiraan waxa weeye maxaynu qabanaa haddii la marka iminka aqoonsigu yimaado, dee maxaa inagu habboon inaynu u diyaargarowno oo soo dhoweyno oo aynu samayno dhulkii laga furi lahaa safaaradaha iyo xafiisyada iyo diblomaasiyadda iyo weliba dadkii dee la dhaqmi lahaa.
Iyo fursadaha horteena yimi inaynu ka faa'iidaysano.
Nacam.
Dowladdu ka faa'iidayso.
Iyo inaynu dee wax badan dee fududayno innaga lafteedu aynu fadhiga ka kacno ayaa dee inala gudboon. Waa Ilaahay mahadii baan leedahay. Ta labaadna waxa weeyaan waa Trump iyo hadalladiisiyo waa taqaanay, gabadhii bay gabadh isku fadhiyeen.
Gabadhii ma jeerteen?
Gabadhii ma jeerteen bay gabadh isku fadhiyeen.
Waan gartay. Marka
Iyada lafteedu way xiijisay odaygoo waa markii labaadoo horena waa ki yidhi wareedhaha suulaafta yaa iga qabsada, dee waa ki yidhi sidii Maxamed Siyaad Barre beri igu caayay, Allahu naxariistay Saado Cali, berigay sameeyeen riwaayaddii Languruuser, waa ki yidhi war Dhulbahantow, war kaalista wareegtan iga qabsada, xaalka laga qaaday.
Waa gartay. Waa gartay.
Trump waxaanu leenahay
Marka waxaad leedahay xaalka hala ma jeerteen hadda horsan.
Ma jeerteen Soomaali oo dhani way dooranaysaa. Waxa weeye wax aan loo kala harin baa jira. Waxa weeye adigu dee dhaqan baanu leenahay.
Waa gartay.
Dee dhaqanka in gabadha la hadlo oo la caayo la aflagaadeeyo, Maraykanka xaal baanu ka rabnaa.
Waa gartay.
Dadka Soomaalida ahi dee iyadoo Carabtuba ay 125 dowladood weeye, haddana dee Jaamacatul Carab bay leeyihiin. Dee magaca Soomaaliya waynaga wada dhexeeya.
Waa gartay.
Maamulada inoo kala socon iyo dowladaha, laakiin magacaas waynagu wada dhaca oo dee si xun buu u caytama, xadkina waa ka baxa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan leedahay maalin dhaweydna dee halkan dib baa lagu dilay Ceelbu
Waa gartay.
oo dee kaana way qirteen, waxay yidhaaheen annagaa dilay.
Nabadoon.
Labadaas dee nama wada qabtaan in gabadhiina la caayo, raggiina iyo cuqaashiina la yidhaha annagaa laynay, dee inama wada qabato.
Waa gartay.
Haddii nimankii Daarood waxba tari waayeen ay ku qosqoslayaan sheekada, innagaa ka hadlaynaa, waajibkee leedahayna ka qabsanayna.
Waar bad hayna gelin innaka ictiraaf inoo soo socday, waxba ka hadli mayne. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggaad hor cararays.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.